Qiso kaa oohin doonta. Oday waayeel ah oo tabardaraystay oona dhalay 10 carruur ah waxay ooga tageen isbitaalka dhexdiisa. Haddaba maxaa ku dhacay? Waa qiso aad la yaabi doonto. Inta aynaan u gudagelin muuqaalka, like saar si aan u soo badino qisooyinka la yaabka badan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad u like garaysaan muuqaalada aynu soo gelino. Haddaba aan bilowno. Oday waayeel ah oo tabar daraystay ayaa isbitaalka ku jiray. Waa camoole duruuf badanna ay ka muuqato. Muddo kadib maalin ayaa wiil soo booqday. Odaygii camoolaha ahaa ayaa waxa uu wiilkii ka codsaday oo uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, 3 beri afka waxba ma saarin, gaajo daran ayaa i hayso. Cuntada ay bixiyaan isbitaalka appetite uma hayo, yacnii ma cuni karo. Beese wax la igu soo iibiyana ma haysto. Haddaad hayso lacag, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo iibiso hal xaboo roodhi ah." Wiilkii ayaa intuu aaday suuqa wuxuu soo iibiyey roodhi iyo cabitaan iyo cuntooyin kale, wuxuuna siiyey odaygii waayeelka ahaa oo tabarta daraystay. Odaygii markii uu roodhigii jab ama gabal yar ka goostay ayaa wuxuu fiiriyey wiilkii. Intuu dhoola caddeeyey ayuu ku yidhi: "Kheyr Allaha ku siiyo." Wiilkii ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ah: "Adeer, wax ilmo ah ma dhalin miya?" Odaygii da'da ahaa ayaa yidhi: "Wiilkaygiyow, waxaan leeyahay 10 carruur ah oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, laakiin way weynaadeen oo ay guursadeen. Mid walbana wuxuu la joogaa xaaskiisa, wayna i ilaabeen, meeshan ayayna igaaga tageen." Wuxuuna yidhi: "Waxaa maalin ii yimid anigoo guriga keligay jooga midkii ilmahayga ugu naxariista badnaa. Guri ayaan keligayga ku noolaa oo aad u qabow badan. Wuxuuna igu yidhi: 'Aabbow, waxaan ku geynayaa meel aad ku nasato, aadna u fiican. Aniga camoole ayaan ahay.' Ul yar intuu ii dhiibay ayuu i dhahay: 'Aabbow, halkan fadhiiso, waa laguu imaan, meeshana waa isbitaal.' Wuxuuna igu yidhi: 'Da'daydu waa 90 sano, mana filanayn in maalin un isbitaalka igaaga tegi doonaan anigoo keligay ah. Waxaa ii dhaantay in aan wax ciyaal ah dhalin." Wiilkii ayaa odaygii weydiiyey: "Adeer, xitaa ma jira miya mid ka mid ah carruurtaada oo isbitaalka maalin kugu soo booqday ama kuu yimid? Meeqa sano ayaadna isbitaalka ku jirtaa?" Odaygii wuxuu yidhi: "Waxaan ku jiraa isbitaalka 2 sano." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Adeer, Ilaahay u bari inuu soo hanuuniyo iyaga, kuuna soo noqdaan." Odaygii ayaa yidhi: "Maya wiilkaygiyow." Gacmaha ayuuna kor u taagay isagoo dhahayo: "Kama tegaayo maalinta yowmulqiyaamo. Alle hortiis ayaan istaagayaa, kana soo horjeesan doonaa iyaga." Subxaan Allah, markay ciyaalka ahaayeen kama uusan tegin. Hadda xilligii uu ugu baahnaa taageeridooda ayay meel cidlo ah uga dhaqaaqeen, waxayna ilaabeen wakhtigoodii hore iyagoo aan waxba ahayn in lagu soo tacab iyo tiir beelay. Waxay moodaan inay raaxo ku jiraan. Cabbaar kadib odaygii wuu iska ooyey, wuxuuna yidhi: "Allow, adduun iyo aakhiraba yaynaan ku farxin." Subxaan Allah, 10 carruur ah oo hal kheyr qaba aanan ku jirin waa wax laga murugoodo. Wiilkii wuu isaga tegey. Muddo 2 bil ah kadib ayuu soo noqday. Wuxuu arkay sariirtii uu ku jiifay odaygii oo faaruq ah. Wuxuu weydiiyey ditoorkii isbitaalka, waxaana loo sheegay in uu dhintay, wax dad ahna aynaan u imaan. Waxayna ogeysiiyeen carruurtiisa in uu dhintay aabbahood, laakiin waxay yidhaahdeen: "Mashquul ayaan nahay, mana imaan karno." Waa la daahiriyey, waana la kafanay, lana duugay. Nebiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ma galayo jannada qof aan waalidkiisa waajibaadkooda gudanin." Allow waalidiinteena dembigooda dhaaf, una naxariiso adduun iyo aakhiraba. Aamiin yaa Allah. Ugu dambayn, la wadaag walaalahaaga muslimka ah si ay ugu cibro qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.